Been ma sheegaya ninka hadalkiisa maqal maxaa balkan?
Tufaax waay.
Tufaax waay.
Ah. Waxay ku leeyihin waddanka tufaax ma ka baxaayo.
Maxay dhahan?
Waddanka tufaax kama baxo. Waa kuleel waay, kuleel waay, tufaax kama baxay ku leeyihin. Waxay ku leeyihin kuleel waay, afakaadho kama baxdo. Soo bax, afakaadhadan kusoo tusaayo.
Ay.
Qajaarka.
Jaar riile.
Ah.
Taabta.
Marka ma lee.
Khiyaarta maanta haddaa ku dhaho ka waran qashinka oo ugu soo horeeya mooska aa maanta aa cuntay, bariiska qaar kaa soo haray, sidoo kale baastada xala aad daadisay, in laga samayn karo lacag. Yes, lacag ay soo baxa ay tusaa soo wax soo. Maanta meeshan waxaan ku sameynay qashinka guryaha islaamiyada ka soo arurno, qashinka lacagta lagaga qaado lacagaa ka samayn kartaa. Meeshan waxaan ku sameynay qashin dadaa ka soo qaadan, ma ogeen, waa soo gaadnay. Dadaa ku dhaw ka hor waa soo gaadnay magaalada ama adduunyada, magaalooyinka kale, adduunyada kale oo Soomaaliya ahayn, qashinka waa laska gataa. Meesha anaga lacagta aan ku bixina qashinka, qashinaa dad ka soo xadnay, familiyaha ka soo xadnay, qashinka xalay ay cuneen ama cuntada ka soo hartay xalay. Meeshan waxaan ku tuugnay coos, dambas, baasto, bariis, moos Soomaali. Maxaa kaloo ku dubnay? Maxaa kaloo ku ridnay? Waa qashin adi, you name it. Soomaali qashin waa taqaanaa waxay sameeyaan, bas caagaa ku jirin wixii organiga, wixii qashin dabiici ah oo jikada laga soo bixiyey, baradho qobkeeda, beelmo qolofkeeda, wixii soo hardhan intaan ku dubnay, coosaa ku shubnay, dambasaa ku shubnay. Dambaska aad tuuraysid potassium aa laga helaa dhaa macalinka. Waxaa gelinay qashin walbo, waxaa sii dul saarnay degada xoolaha oo naftikeeda la tuuro waa dul saarnay. Kabacdi waxaa qorsheynaynaa 90 maalin kabacdi ama 3 bilood kabacdi in lacag aan ka sameyno, ama markay ugu yar tahay beerteena aan ku shubno ee noqoto beerteena mid caradeeda ay quality leedahay, geedkana oo si dhaqsi la ku baxo. Miyaamine, let's go. Waxaan arkayna beertaan rabnaa inaan galno, aan ku soo tuso meesha loo isticmaali karo ama sida hadda loo isticmaalayoba meelaha qaar. Khiyaarta, waxaa kaloo idinka iloobay, beertan waxay leedahay wax aadan malaysan karin, miro aanan ka bixin ama asleeda Soomaaliya way ka bixi karaan meesha ku yaal. Waxaa ka mid ah strawberry. Yo surprised waa ogahay, anaa xataa surprised ahay. Waxaa kaloo ka baxo baradho. Waxaa kaloo ka baxaya meeshaan aan aamin waayo apple, tufaax. You know what I mean? Waa kaloo soo bax indhaha ku arkay. Faisal. Gabar.
Shaqo ma dhamaanaysa.
Shaqa ma dhamaanayso daa wallahi.
Shaqo beer ma dhamaanayso.
Ah.
Every day waxaa waaye.
Ah.
Waa ina ogaa.
Kaal kaal ah. Meeshaan waxaa ku jiro anaa arkaysid, kaal tusi. Meeshaan waxaa ku jiro qob moose, yaanyo,
Qajaar.
Qajaar.
Babay.
Ha aad tuurtay geedkaana ku baxooy.
Qashinkii aad lahayd.
Tartiib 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 u cunaa qashinkii aad firdhinaysay.
Fertilizer waaye.
Fertilizer u noqday. Tartiib geedkaan aan cunaya. Ka waran adduunka qashinkan waa cidaha waa laga gataa.
Camal ku soo
Ilaa hadda wax saxa kuma tusin. Strawberry maxaa ku tusin rabe?
Mango.
Mango, apple iyo tufaax Soomaali ma ka bixi karaa wallahi, beena kuu sheegan. Let me show you. Babaygan baba Chinese Allah markuu intaa marayo dhala waa kasaa fiiri. Soomaali
Soo yar u dhalay waa kaas kaasaan tusaa.
Habeena la gaari rabaa inaa si dhaqsadeed ku tuso, haddii kale mugdigeeda ka noqonay. Waa kana heesa ka maxaa waay?
Mango apple. Apple mango Allah.
Apple mango Allah.
Waa Waxaa la isku xiray camba iyo waxaa la isku daray iyo shagadi iyo apple.
Maxaa ka soo baxay? Sax.
Tufaax.
Ay.
Cambe iyo tufaax. Aa la isku xiriiriyey.
Maxaa ka soo baxay? Hay, maxaa ka soo baxay?
Waxaa ka soo baxaya tufaax cambe oon laf lahayn hadhow. Cambe saa u dhuuban.
Hay.
Oo markii saa loo dilaacay laf ma laha.
Laf ma laha.
Laf ma laha. Wuxuuna u dhadhamaa Tufaax iyo cambo.
Iyo cambo isku jiro. Dhama.
Dhadhankaas Isku jiro.
Adduunka ku jira balkaas.
Ha, waa ku jira.
Magaciisa ma aa Google garayso, dadka saa ugu sheega, laakiin waxaa soo helay geedka laga hadlaya halkan, apple mango ya.
Dadka beena u maleynayaan.
Ha, laf dhan ma laha lagu dhawaa.
Ha.
Weligaa maaragtay, haddaad video subscribe saartid, haddaad YouTube subscribe saartid, like saartid, waa dhami kartaa. Meeqa bilood ka bacdi?
2 months.
2 months ka bacdi waa dhami kartaa. Dad Soomaali jooga badan ma dhimin.
2 months ka bacdi.
Yeah, small waay, small ku dhalaa.
Small ku dhalaa, intaas markuu la eego dhalaa. Waa kaas ninka ka maqlaysin, macalinka afkiisa ka maqlaysin.
Intaa markuu jiro dhalaa.
2 bilood waali waaye.
Bilood.
Kaa marka adlee fursad haysatid, YouTube subscribe saar, like saar. Waa kana ka maxaa haddana?
Tufaax waay.
Haye.
Tufaax.
Been ma sheegi waaya, ninka hadalkiisa maqal. Maxaa balkan?
Tufaax waay.
Tufaax waay.
Ha.
Mirihiis tusi.
Tufaax waay, mirihiis tus. Hadduu dhalaa, asoo inta dhan dhalaa.
Jida.
Waxay ku leeyihin waddanka tufaax ma ka baxayo.
Maxay dhahan?
Waddanka tufaax kama baxayo. Waa kuleel waay, kuleel waay, tufaax kama baxay ku leeyihin. Waxay ku leeyihin kuleel waay, afakaadho kama baxday. Soo bax, afakaadhadan kusoo tusaayo.
Ay ay, taasan moogen anta wallahi ma taas moogen. Soo bax baganaagsan saan walaa.
Aniga waxaan tijaabinin malaha. Waxaan la tijaabin meeshaan malaha. Mafaan waxaan la tijaabinin malaha.
Been badan oo isku sheegay halla ma taqaanaa maroodi haddii asagoo yar lugta laga xiro, markuu weynaata xarigaas inuu ka bixi karo muu malayo. Fikirkii beentaa noola sheeg waagaa yareen.
Babaygan Chinese waa, fiiri intuu ku dhalaa, fiiri intuu la egyahay. Hay.
Haa, meesha ku dhalaa fiiri.
Meesha ku dhalaa fiiri intuu la egyahay. Dadka Soomaaliya waxay yaqaanaan babaay aad u dheer oo laga soo guranayo.
Haa, waa la isbedelay.
Waxaa hadda waa barbarooni waay, barbarooni.
Barbarooni.
Hool.
Tusi barbarooni.
Xeeru ku dhalaa waa ka afkaadha. Afkaadha ma dhahayna waddanku ma baxayso.
Ay, avocado ma baxaysa Allah.
Ma baxaysa alleeniya. How much? Fiiri tan hadday soo socotaa. Haye, tan waa baxday, tan waa baxday, tan waa baxday. Kan hadda soo socdaa, kan hadda soo socdaa. Waxa dhan waa soo baxaya.
Yes, waxaan barbarooni waaye.
Waxaas dhan barbarooni waay.
Dilo waxaan ujeedin cambo waaye.
Qajaarkana gala.
Ya.
Is qajaarka.
Haa, qajaarka.
Ah, green.
Haa, kuwana.
Greenhouse.
Qajaar.
Ah. Waxaan waa fiiri, cambahan waxaa laga keenay Nairobi. Cambaha asoo gaabana ku dhalaa asaga.
Asagoo gaaban asagan dhalaa.
Ah, saana ku dhalaa bis.
In la sugo waa dhamaatay waqti dheer. Waqti dheer waa dhamaatay. Ana waxaa shaqadeedu waa dee dadka inaad tuso, ana aa arko horta kow, dadkan aad tuso shaqadeedu waa yaala qajaar. Allah, qajaar horta Soomaalidu waagi hore ma cuni jirin. Ana waagi hore qajaar ma cuni jirin.
Qajaarkan hadda wuxuu ka soo gaaray Turki.
Turkigu nooga imaada.
Ma la isticmaali jirin.
Awal ma la isticmaali jirin mise waxaa la dhihi jirin ma la bixi jirin, ma ka bixi jirin?
Maba la yaqaaninba.
Maba la aqoonin.
Ah, qajaarka.
Qajaar riile.
Ah, Marka ma la yaqaan hadda laakiin.
Taabta. Fursad ma haysta.
Turkigu naga soo gaaray.
Hay.
Marka Turkiga hadda wuxuu sameeyaa, wuu soo gaarsiiya hadda meel walba qajaar waa laga sameeyaa.
Sax.
Waxaana lacaguna joogaa qof walba oo cunaa, waana daawo.
Kaas lacag u sii maraya, fiiri.
Ah, qajaar kor tagaa kor. Qajaarkaa u jeedid daawo waaye.
Asaga dhan biyo waay.
Hadday fahmeen.
Asaga dhan biyo waay, qara camal waay.
Hadday fahmeen.
Test xun uu leeyahay loo maleynayo hadda waa la fahmi karaa.
Waa la fahmay hadda. Ah, inuu caloosha ku
Marka qajaarkan hadda meeqaa soo baxaysa, meeqa tanaa ka soo baxaysa meeshaan?
Meeshaan halkii mar hadda after 2 days waxaa laga jaraa.
After
2 maalmood kabacdi.
2 maalmood basa?
Ah, 2 beri kabacdi.
2 maalmood bas?
2 beri kabacdi.
Hadda kan 2 maalin hadda maya.
Jaraa.
Maya, timeka sheega, timeka qoo qaato.
3 months aa lagu 3 bilood aa lagu gurnaa.
3 months ha. 3 months aa la Hadda ha.
Laakiin 2 maalin kabacdi. Hadda 2 beri kabacdi.
2 beri kabacdi.
60 kiilo.
60 kiilo.
60 kiilo. 70, 80 kor la usii socon hoos.
Waa 30 tan.
Ah, hoos ma soo aadan.
Hay.
Ah, maalin kasta oo sii kordha.
Bas meeqa waa price-ka?
Pricekiisa hadda wuxuu marayaa maalin 0.7 uu maraya.
Halkii?
Kiilo.
Halkii kiilo.
Ah.
Ku dhufo marka hal kiilo meesha ka soo baxaysa.
0.7.
Meesha meeqa ka soo baxaysa, meeqo kg ka soo baxaysa oo oo qajaar
Waxaa ka soo baxay adiga 60 kiilo ka soo qabo ama 70 kiilo.
60 kiilo ka soo baxayso.
Ah, ku dhuf.
1 point meeqa soo baxaysa?
1.75.
Halkii qajaar ah?
Kiiladii.
Halkii kiilo.
Ah, 75 cent.
Ah, $105 waay.
Haye, intee waay marka?
$105 waay.
Aadaa loo isticmaalaa.
Saca loo isticmaalaa.
Hadda dadka si fiican u barteen. Ya.
Sax waay.
Si fiican loo isticmaalaa. Waxaan dadka tababaraa lagu siiyaa brusin laa brusin.
Ah, brusin Allah.
Wax yaroo laga jaraayo.
Okay.
Ya. Ilaa iyo halkaas.
Ilaa halkaasuu jiraa.
Beri waa la jaraa. Jaa waa weynaaday. Ma jeedido.
Sidoo kale eggplant arkay, eggplant.
Beri.
Eggplant Soomaali maxaa u dhaartay?
Beri waa la jaraa. Hadda kanoo kale waxaa la brusin. Waa laga gooyaa.
Waa laga gooyaa.
Wuxuu isticmaalaa mirahan uu ka dhuuqaa biyihii iyo wixii. Laakiin asagana wuu sii dheeraana, inuu sii dhalo rabaa. Laakiin hadda markuu uu hadda kaas oo kale kii dheeraa kor markuu gaaro waa la iska dhaafaa. Kanaa la isticmaalaa markaas brusinkan.
Kana la isticmaala, kan maxaa loo isticmaalaa?
Kan macnaha asaa sii dhalaay.
Haa, sii dhalay.
Laama ka baxaayo. Laakiin intuu yar yahay waa laga jaraa.
Waa laga jaraa.
Dadka inta badan ma yaqaanaan.
Ma yaqaanan. Eggplant maxaa Soomaali u dhahaa? Eggplant, eggplant arkay. Soomaaliya suuqeeda laguma yaqaano, ana hor mu arki jirin.
Ma aqaan.
Xaggu ka baxa, xaggu ka soo baxa miya? Maxaa la Soomaali magaciisa ma jiro?
Eggplant waxaa sheegaysaa.
Af Soomaali ka dhigno. Ukun geed. New word invented.
Naga tagnay waadi. Ya. Marka qaarta waa la aadimay. Waxaan rabay intaas inaan idinka gaarsiiyo. Yes.
Maa leedahay?
Wax walba suurtagal waay. Haa, YouTube waa leeyahay.
Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran Yusuf Safari. Laga miya? Waxaa ku qoran Yusuf Safari. Waan ku sii doonaa. Maanta waa la aadimay. Intaas idinka gaarsiinayo quick. Maanta waxaa sameynay isbeddelka ay sameynayso. Wax oo aan idinkaga sheekeynaa ma anaa soo taabtay. Famino. Qashinka aad tuuraysid iska dhaaf walaalo. Caaga waddada aad ku tuuraysid joojiyo. Soomaaliya. Soomaali ama dad Muqdisho dadka joogo waxaa magaalo joog xumaa jirta. Magaalo joog xumo. Fahmino. Marka qof isbeddelka qof isu ka bilowdaa. Soomaalida waxay dhahayaan meesha qashin badanaa ka buuxo, na qashin kale ku tuuraa. Waddada qashin maa meel qashinka lagu tuura maa. Sida calooshaada ugu fikirtid inaa environment ugu fikirtid waay. Environmentkiisa wuxuu cunaa wixii organic u cunaa.
Hadda this one, qashinkan waa la hurinaya.
Haye.
Gartaa, saana lagu hurinaya.
Haye.
Saasaa lagu daboolaya, waa la rusheynaya, waa la gedgedinaya.
Haye. Haye.
Wiig ka bacdi waa la gedgedinaya, wuu madoobaanaya. Markuu madoobaado, asaga dhana wuxuu noqonaya kamboon oo wax lagu shubaya.
Haye. Geedka yambada hoostiisa la iskaga shubaa.
Fiiri, waa kaal. Waa hadda kan maxaa waay? Caleen le, caleen saa noqoto.
Caleen miyaa waxaas noqday?
Taas haa, caleenta hadda macalinka noo fasiraya waa. Caleentii le waa fiir.
Ka war waxaas.
Biyaha ku shubaysaa xataa makaa qalalaya geed.
Geedka ma qallan, qoyaan iska haystaa.
Waa kana asaa haay.
Biyuhu u qaban asaa hayo.
Haa, asaa u haay.
Tartiibtiis geedka iska dhuuqaa.
Waa kaas, waa hadduu dhalaa.
Walaayo, marka la soo koobo, qashin la tuuro adduunku ma jiro, waa laga iska dhaafe. Ya, saas maano. Qashin lagu oo la tuuro waa la iska dhaafe. Caagaad tuuraysid, dadaa lacag ka sameeyo, u bedelo waxyaala aan dadka anfaco. Caag aan qobka mooska waddada ku tuuraysid, dadaa kafartayaal ka sameynayo oo geedo ku kobcinayo. Qashinka xataa caleemaha geed ka soo daatay, geedka hoostiisa si lagu shubo, ee geedka biyo qabanaysaa.
Ma qalalayo geedkan.
Geedka ma qalalayo.
Geedka biyaha ku shubtay, fiiri, 2 week waa iska maqnaana halka aadan. Biyihii waxaa haayo qoraxdii waxaa kaga aadan caleentii. Ma qalalayo. Marka dadka caleenta fardhinaaya inay caleenta aruursadaan ee meel dhigtaan aaday u habboontaa geedaha salkood lagu wado.
Dadka caaga tuuraayo mujida geedaa laga abuuri karaa. Hadda kaleeto ninka kan wuxuu sameeyey qofka hadda meesha kaleeto markaa arkay way cajiibsa wallah. Caagagii hadda Wadanka lagu tuuri lahaa mogtahay.
Oo la gabay. Faa'iidaysan. Saa u faa'iidaysan.
Caaga wadooyinka ay ka buuxaan hadda markaa wadada ma geesaa maraysa.
Hadda ani wiilaa soo weydiiyey, waxaana ku camal miyaysaa?
Hay.
Haa oo yidhi, anaa u baahnaa.
Anaa ku helayo.
Hay, ii keen.
Anaa ku helayo.
Ii keen, saa loogu faa'iidaysanayo. Jardiinaa laga dhigi karaa xataa ubaxyaa lagu beeraa.
Anaa aruuray jirdiinaa rabaa inaan ka dhigo. Waa fahamta wallah.
Ubaxyaa laga dhigaa, ubaxyo aa lagu abuuraa.
Fiiri. Caaga intaa biyo ka cabse waddada ma ku tuurin miyaa weligaa ama miska tuurin miyaa? Waxaa loo isticmaalo fiiri.
Waa geedaa lagu abuura. Caagi.
Haye.
Haye.
Geeda caadi buxooy.
Geed weynaa ku baxaya.
Literally haddii la rinjiyo haddii
Kan raqayaa lagu abuuray. Raqaygaa marka meeqa qofaa ka faa'iidaysanaysa hadhow markii la abuuro? Caagiina faa'iidaana u qabaa.
Exactly.
Adi laakiin waddadaa ku tuurto.
Waddada ku tuurtay.
Haa.
Hadda fiiri kan Literally haddii rinji la mariyo oo fiyooro lagu abuuro, gaarina laga abuuri karaa guriga dhexdiisa.
Aa dhiganaya.
Gaaraa laga dhex abuuri karaa. Botska oo suuqa jaalo qaali waay, xabadkii $8 joogaa. Botska maarta balaan lagu rido $8 joogaa. Hay fikir fiican maana inta waddada iska yaalla qashin ka noqon lahaa, geedaa lagu abuuri lahaa. Iska xatuuji saaxiibo. Video like saar, YouTube subscribe saar. Maanta wax waa sharaxna horta, hadina wax laga faa'iidaa maano weli mid diiwasa ka hor daran tahay.